Waxaan u sheegayaa dadweynaha inay ogaadaan ayna fiirsadaan in mushaarka MCA-ga maanta aad soo doorateen uu yahay 86,000. 86,000, ninkii hal xaas qaba hataa halkii xaas kuma filno. Walaalayaal, meeshaan aad u jeeddaan waa baarlamaanka Wajeer. Maanta oo Khamiis ah, taariikhdana ay tahay taarikh 18 bisha shanaad sanadka 2023. Waxaan maanta iskugu imaanay inaan aqalkii fadhigii aan dib u dhigno muddo 3 usbuuc. Macnaha waxay tahay inay reer Wajeer ogaadaan in ay ahayn arrin maaragtay Wajeer County qaas u ah ay ahayn, oy tahay arrin waddankoo dhammaala ay wada jir arrintan ay maaragtay aqalka ay dib u dhigaan. Walaalayaal, Soomaalida waxay tidhaahdaa hasha geedka cunayso oona cabaadayso. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa hadday na soo doorteen, hadday rabaan inay jeebkayna faqaan, walaalayaal, waxaan u sheegaya inay jeebkayna waxba aan lagu soo reebin oo lala dagaalamay oo qolada la yidhaahda SRC oy waddankan maaragtay dadkii ay kala sasaartay, ay xuquuqdayna ku ciyaartay. Waxaa kalaan u sheegaynaa in dadka la soo doortay ay yihiin county assembly iyo senatka iyo baarlamaanka National Assembly. Waxaan u sheegayaa dadweynaha in senatka iyo baarlamaankaba xaquuqdoodii loo celiyey, laakiin county assemblies xaquuqdoodii la dhaafay. Saas awgeed waxaan muujin rabnaa in county assemblieskana ay yihiin aqal loo baahan yahay oo dastuurka Kenya ku jiro si ay ayagana xaquuqdooda u helaan. Walaalayaal, annaga iyo nin ma aragtaa karaani office-ka ah haddaan isku mushaar noqonnay oo karaanigiinu ku weydiinaya transport, walaal, ma aniga karaanigii transport weydiisan lahaa misine asaa i weydin lahaa? Marka sida ay dadweynaha noo haystaan iyo sida ka jirto ayaa aan is lahayn. Walaal, waa la isku baadi maqan yahay, xuquuqdayni waa lagu ciyaari, mileagekayna baa la jaray, salarygayna baa la jaray, plenarygayna baa la jaray. Hadda waxaa loo malaynayaa sidii MCA-shii horan soo dhaafnay in ma aragtay aan qaadanayna lacag baan qaadanay loo malaynaya. Ummaddii ku soo dooratayna maxaad ka siini? Marka sidaas awgeed dadkan SRC la leeyahay, waxaan leeyahay waxay idiin gefeen, hataa adinkay idiin gefeen, annaga maha, adinkay idiin gefeen. Adinkii na soo doorateen oo maalin dhan leen ku jirteen oo xaquuqdiinna u dagaalamayseen oo qardaasti saxdeen oo qof baarlamaanka keenteen ayay idin gefeen. Ninkii soo doorateen, ninkii caay waa idin gefay. Marka waxaan leeyahay SRC ma Kenya bay ka weyn tahay? Intay ka imaatay SRC? Ma dadweynaha bay ka awood weyn tahay? Annaga dadweynaha baa na keenay, iidin waxay rabtaa in annaga noo taliso. Marka waxaan leeyahay SRC meeshii ay joogaanba inaan dabagal ku suubinayna ayaga naftooda oon diyaar u nahay, annagana aan rabna mushaarka ay SRC ay qaadanayaan inaan annagana ka jarno waddanka Kenya dhammaalana SRC aan ku kicinna rabnaa, insha Allah hadduu leeyahay. Midda kale, yaan loo fahmin, yaan loo fahmin si kale, yaan loo fahmin. Markaan Wajeer ahaan ka hadlaya, yaan loo fahmin arrintan inay tahay arrin siyaasad, yaan loo fahmin. Dadka waxa buunbuuniya, dadka waxa bebedela, ninkii rabaa iska bebedela. Xaquuqdan waa xaquuq MCA yaalka ay leeyihiin ay u dagaalami hayaan. Ma aha nin arrin maaragtay qof kale lagula dagaalamayo, ma aha arrin qof maaragtay lagu caynayo, ma aha arrin qof lagu xujaynayana ma aha. Annagaa nala xujeey, annagaa xaquuqdayna u dagaalami hayna. Intaasaan leeyahay.
Maanta businesska ama shaqada gurigan houseka maanta ka jirta ay assemblyga ayaa laba ahaa. Mid waxaa waaye adjournment. MCA-da dhan 47 county waddanka waxay ku heshiiyeen in horta businesska la joojiyo ilaa wada hadal loo galo oo dowladda sare la galaan, si waxyaalaha ay tabanayaan MCA-yada waddanka dhan in laga gaaro ama xal laga gaaro ayaa businesska koowaad ahayd. Arrinta iyada ahayd House Assemblyga Wajeer waxay isku raaceen inay ka mid noqdaan inta county assembly waddanka dhan ka jirta. MCA-da dhan waddanka waxay isku wada raaceen macal Wajeer County in la xiro houseka ilaa wada hadal ee dowladda sare ay ugu wada furanto.
Maanta guriga waan xirnay aqalka baarlamaanka hoose ee Wajeer. Waxaan u xirnayna waa wax oo ka jira 47da county ka jira waay. Wax annaga shakhsi noo ah oo gooni maaha, waa wax Kenyada dhammaal ka wala jiro. Dadka maarata si kale aan loo fasirin hadhow maarata oo siyaasa aan la gelinin. Tan waa tuu annaga welfare aan ku xisaabsan oo gooni noo ah. Maxaa yeelay waxaad ogaataan aniga intaan baashaan oo kursigaanayto markaad banaanka ka joogtid wax weyn soo egyahay, laakiin markaas gudaha soo gashid salarigiisa waxaa waye 87,000 waay, 86,000 net salary of 86,000, 86,000 oo shilinka Kenya waay. 86,000 waqtigan maxay qabanaysaa? Marka dad u xil saarnaa jira ma aha anaga dhaqaalihii ka Wajeerna ku dul dad u xil saarnaa jira oon maarata arrinteedaan weydiinaynaa. That's why aan iskugu wala imaadnay 47 county oo loo sidii loo hadli rabo. Midda kale, waxaa jirta dadka oo wasiiriinta ama PS-yaalka annagaa marina house-kana ku marina mushaarkooda waxaa waaye 400,000 ay qaadanayeen. Dadaa u baangeyna shaqadan iskale kor joogo. Annaka ninka usugaya la rabaa inaan shaqada annaka aan leenayn waxaa la dhahaa oversight, inaan dabagal ku suubin. Marka waxaa dhacday in dabagalka la suubin waaye, maxaa yeelay nin oo 400,000 oo kaa qaadanaya adiga dabagalku ma suubin karti. Marka waxaa dhacday inay assemblydii ay maarata lagu shaqeeyo in favor of maxaa la dhahaa executive oo maarata executive-ka maarata amar laga qaato. Marka waxaan rabnaa arrintan aan siyaasad laga dhigin, arrintan Wajeer waldan lena maa waa 47da county ee ka dhacday.
Maanta halkan waxaan iskugu imaadnay dhammaan MCAs-ka program aan ugu tirigalnay inaan ku soo xirna aqalka hoose Wajeer. Sababtana ay tahay waxaan rabnay inaan ka mid noqono dadka kale oo county assemblieska kale oo Kenya 47da inaan ka mid noqono oo culeyska haysta arrimaha mushaaraadka iyo allowance waxaan ku saabsan aan kala mid noqono. Taasaan muujinay inaan iskugu imaadno annagana aan la qaybsanno xanuunka meel kastaba jira. Marka taasaan maanta meesha iskugu imaadnay. Alxamdulillahi, gurigana waa xirnay, ilaa 3 isbuuc waa xirnaana. Marka waxay ka soo baxaan waa arki doonaa insha Allah.